Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaaga ay ku meelmariyeen wax ka beddelka xeerka macdanta ee Somaliland, kaas oo ka soo gudbay mudanayaasha golaha guurtida. Fadhigani maanta ee golaha wakiilada oo ay ka soo xaadireen 46 mudane ayaa ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey inay u codeeyaan wax ka beddelka xeerka macdanta ee Somaliland.
Mudanayaal, xeerka dib u eegista wax ka beddelka xeerka macdanta, xeer lambar 100/2022, xeerka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka kooban qodobka koowaad ilaa qodobka 146, sidii loogu kala codeeyey, mudanayaasha ogoli gacantaa taagay.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaag ah ku meelmariyey xeerka macdanta ee Somaliland, waxaana xeerkaasi oggolaaday 44 mudane. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, oo ku dhawaaqaya natiijada.
Qodobka 101aad ilaa 146, xeerkii macdanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 100/2022, waxaa oggolaaday 42 mudane, afar mudanaa ka aamusay, 44 mudanaa oggolaaday, laba mudanaa ka aamusay, guddoomiyana ma codayn. Xeerka macdanta qaranka, xeer lambar 100/2022, sidaasuu ku ansaxay.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay guddida deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamarta, waxaana warbixintaasi mudanayaasha u akhriyey Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamarta.
Waxaa guddida u qabsoomay kalfadhigii afraad afar qodob oo soo socda: lafagurista iyo shaqaynta qayb qoraalka xeerka macdanta, waa xeerkii maanta ka soo noqday golaha guurtida aada ansixiseen. Kulan ay guddidu la yeelatay madaxda cilmi baadhista beeraha, kulan ay guddidu la yeelatay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, iyo safar ay guddidu ku tagtay dalka Kenya, safarkaasoo ay runtii hirgelisay wasaaradda deegaanka iyo cilmi baadhista. Maadaama aad xeerkii runtii ansixiseen maanta, runtii guddidu aad bay uga soo shaqaysay xeerka oo waxay la kulantay dadweyne fara badan iyo hay'ado fara badan oo kala duwan. Guddidu waxay la kulantay macadka cilmi baadhista beeraha, macadkaas oo runtii la asaasay oo u qaabilsan inuu ka shaqeeyo arrimaha beeraha iyo sidii beeraha iyo raashinka waddanka yaalla loo kobcin lahaa iyo food security-ga. Waxaa kaloo guddidu la wadaagan waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo asaasay macadka, inuu door ku yeesho dhaqaale kobcinta waddanka, lacagta iyo dhaqaalaha dibadda inooga soo baxa, iyadoo runtii waddanka raashinka 80% dibadda laga soo iibsado. Kulankii labaad waxaanu la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Kulankan wasiirku la yeelanay, wuxuu runtii wasiirku warbixin siiyey guddida, ku xusay ceelasha dalka ku yaalla tiradoodu dhan tahay 560 ilaa 570 ceelood, kuwaasoo u kala yaalla magaalooyinka dhulka, magaalooyinka iyo dhulka miyigaba. Intaa marka laga yimaado, waxaa kale uu xusay in ceelasha ku yaryar yihiin dhulka hawdka, oomanaha, xuduudaha sida xadka Buuhoodle ilaa Wajaale. Sababta ugu weynna uu sheegay biyo hoosaadka oo fog.